Alxamdulilah, tacsiyadii wuxuu Ilaahay qadaray in waqtigeedii aan la gaarin oo lasoo gabagabeeyo oo caruurtii iyo maamooyinkii aan kala soo ordo degmada, gaar ahaan xaafadda Diiko aan degnayn, gurigii aniga aan degnayn, aniga aan lahayn, in qof kireysta la waayo oo dego oo meel kale aan soo degno, ijaar aan iska bixino.
Waa dhibanayaasha qoyskii ay ka baxeen Allaha u naxariistay Xamse Cabdow iyo Axmed Cabdow oo ahaa walaalo bishan gudaheeda koox burcada ay ku dishay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo ay soo wajahday dhibaatooyin adag iyo duruufo xagga amniga. Maraan maanta ku booqday guri ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho, dhibanayaashan la daalaadhacaya nolosha carruurtii ay ka baxeen wiilashooda ayaa ii sheegay in sababo amni iyo cabsigelin joogta ay uga soo carareen gurigoodii, haddana ay degan yihiin guri kale oo kiraa. Waxay ii sheegeen in goor habeen ah dabley hubaysan ay weerartay gurigii ay qoyskan ka deganaayeen xaafadda Diikow ee degmada Kaaraan, xilli halkaasi ay ka socotay tacsida wiilashooda, islamarkaana loo geystay dhibaatooyin kale oo hor leh.
Qolo mooryaal inay soo weeraraan dadkii gurigii imaaday oo tacsidii u imaaday, in la dhibaateeyo, mobiiladii laga qaato. Marka waa arrin lala yaabo aan dhicin Soomaaliya ka dhicin. Marka alxamdulilah, tacsiyadii wuxuu Ilaahay qadaray in waqtigeedii aan la gaarin oo lasoo gabagabeeyo oo caruurtii iyo maamooyinkii aan kala soo ordo degmada, gaar ahaan xaafadda Diiko aan degnayn. Alxamdulilah, mahad iskale, hadda guri kale aan degannahay. Amni ahaan aan ugu soo cararnay, sababtoo ah dadkii tacsidii imaaday haddii la beegsanayo oo inta loo yimaado mobeelo laga qaato, sidoo kale ayay wiil ka mid xataa liif lagu dhufta la garaafeeyey, dadkii xaafadda ay soo booqanayaan tacsidii, oo tacsidiina inay noqoto in lasoo bobsiiyo guri lasoo cararo. Maanta gurigii aniga aad degmada ku lahay aad degnayn in qof kireysta la waayo oo dego oo meel kale aan soo degno, ijaar aan iska bixino. Kulli arrin laga dhiidhiya waaye. Maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada iyo dowladda dhexe kulli arrinteena way ogyihiin. Ilaa hadda wax noo yimid ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay dulmiga Ilaahay aniga xataa ma sameeyo, dharaali kama ahan. Ilaaha dulmiga iska xarimay, naftiisa iska xarimay. In dad meel degan uu ilmahooda la dilay, laba cunug ayaga ee dhalay la dilay, haddana gurigoodii wax kireysta la waayo, haddana gurigii ee ayaga imaadeen oo ayaga lahaayeen oo la kireysa waayo oo ay kasoo guuraan meel kale ay imaadaan. Arrintaas arrin anaga fahmi kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed waa dad 100% muslim ah. Arrintaas in laga dhiidhiyo u baahan. Islaamnimadana ma ahan in lays dulmiyo, in oo lays dilo, in lays fuquuqo ma ahan.
Hooyo Iftin oo aan weli cadaalad u helin wiilashii laga dilay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka dalbatay inay gacan ka siiyaan korinta iyo waxbarashada carruurtii ay ka geeriyoodeen wiilasheeda oo ilaa 7 gaaraya.
Ilaaha mahadda iskale, waxaan sheegayna male. Ilmihii wixii dilay Ilaaha og, waxaan sheegi karna male. Wax noo qabtay ama noo yimid ama see wax u jiraan na yirina ma arkin, wax wixii dili raadiyina ma arkin. Calaa iyo kulli xaal taas Ilaahay u taalaa, cadaalad Ilaahan ka sugaynaa, wax kaloo aan sheegayno male. Kolley iyo kolleyba hadda waxaa annaga noo jooga ilmo agooman, waa ilmahaas agoonta in Ilaahay hanala garab galo, wax kaloon sheegayno male. Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin. Muslimka, islaamka, ummadda rasuulka ah oo adduunka joogo, waxaan ka codsanaynaa ilmahan agoonta ah inay kor noola qaadaan. Ilaaha kor noo qaadi karo, ma fahanteen? Inay kor noo qaadana Ilaahay ka rajeyhaynaa insha Allah. Wax kaloo aan samey karno ama waxaan dhihi karno male. Alxamdu alshukur rabbilcaalamiin. Waa kaas. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa hadday heli karaan cadaalad inay cadaalad noogu raadiyaan wiilashayna. Hadday waayaanna dad badan oo cadaalad loo waayaa jira, dadkaas le ka mid nahay anakane.
Inkastoo qoyskan ay dhibaatada soo gaartay jeclaan lahaayeen in cadaaladda la hor keeno gacan ku-dhiiglayaashii ka dambeeyey dilka wiilashooda si ay ugu niyad qabowsadaan, haddana eheladan dhibaatadu ay soo gaartay waxa ay dhacdadan ka dhaxleen cawaaqib caafimaad iyo mid maskaxeed intaba, waana murugo ay weligood la sii noolaan doonaan haddii aynan cadaalad helin. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.